Waan gurxamaya sida arganta halqaba gedu gaalawaayaan marbaa geesuroora.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qaaligeed ilhaantii meel kasta adduunka ka joogtaan, waa walaalka wardaadna halkan naga daawata waa kanaalka Naariya Tube. Fadlan haddaa ku cusubtay kanaalka, subscribe noo saara, muuqaalka noo like garee, share garee, la wadaaga asxaabtina. Fikirkiina iyo aragtida isku dayna xagga hoose noogu dhaaftaan. Sidoo kale waxaan ka codsanaa markii koowaad soo marteen hadday tahay subscribe naga ilaawan gabalaalka daaro saa noqoto daawadaha ugu horeeya barnaamijyada ama mawduucyada soo gelin halkan Naariya Tube. Anyway, waxaan ka wada hadlaynaa wax weeyaan muuqaal cusub. Muuqaalkaasi waxa weeyaan kooxda Ismadhaanto oo kasoo duushay dalkaasi Kenya, gaar ahaan Nairobi. Maanta ay ku beegneed bishu 26-ka bishii Augusto ayay kasoo degayeen Cigaal International Airport. Halkaasi ayaa caqabad kula kulantay, caqabad aad iyo aad weliba u baahsan. Dad badan baa muuqaalkan ka hadlay ilaa galabta muuqaalkan adigu social media u haystay. Bal waxaan doonaynaa siday wax u jiraan iyo intaynu ka ognahay, insha Allah haddii Ilahay idhaahdo, inaan midhiya laba iska dul taagno haddii Ilaahay raalli ka haday. Asxaabay, soo dhawaad. Si kastoo aata, asxaabta qaaligay, maanta markay saacaddu ahayd 7-dii subaxnimo ilaa 8-dii subaxnimo ayaa youtuberska iyo fanaaniinta iyo abwaanada Hargeysi waxay toos u tegeen garoonka Cigaal International Airport, halkaasoo ay doonayeen kusoo dhaweeyaan kooxda Ismadhaanto. Kooxda Ismadhaanto waxay ka koobneed markay magaalada Hargeysa imanayeen afar qof. Sidan qof waa saddex wiil iyo hal inan. Waxaan ka xasuustaa Big Bro iyo sidoo kale adigu asxaab aad iyo aad u tiro badan oon magacyadooda halkan kusoo koobi karin, laakiin qofka markaasi la tuhmaya ee famouska waxa weeyaan Big Bro, inkastoo dadka kaleba aanay ka dhicin. Marka asxaab aad iyo aad u tiro badan ayaa maanta waxaa isikra iyo boodhar aad u qurux badan ay ku xaran yihiin soo dhaweynta kooxda Ismadhaanto ay ku sugayeen muddo ku dhowaada 5 saacadood iyo 6 saacadood Cigaal International Airport barxadiisa weyn ee qaybta soo dhaweynta. Dadkaasi waxaa ka mid ahaa asxaab aad iyo aad u tiro badan uu ka mid yahay Halabuur Cawl Bare, Khadar Maxamed Cali Bare iyo sidoo kale dad aad iyo aad u tiro badan, sidaad muuqaalada aad ku arkayseen, Sayriye, Allah Mustacaan, Dayax, Madar, Muuna Faysal, adigu asxaab aad iyo aad u tiro badan ayaa ka mid ahayd. Anyway, waxay soo caga dhigteen magaalada Hargeysa, Cigaal International Airport ayay kasoo degeen. Markay Cigaal International Airport kasoo degeen, diyaaradii kasoo degeen, ayaa waxaa la sheegayaa laba nooc inuu u dhacay, yani xadhigoodu ama labada nooc waxa weeyaan in aanay haysan waraaqdii rusqadii ahayd. Qofka madaarka Hargeysa kasoo degaya waxaa sharciyan u yaala inuu wato waraaq clearance oo caddayn ah oo inuu qofkan ka faya qabo, uu ka nabad qabo cudurka adduunyada saameeyay COVID-19 oo saxa. Haddii aanu waraaqdaasi wadin, waxaa muddo 7 cishaa uu karantimaysnaan doonaa qofka aan wadin waraaqdan saldhigyada magaalada Hargeysa, gaar ahaan saldhigga ku dhex yaala Cigaal International Airport. Waa sida dadku ay sheegayaan. Sidoo kale dadka qaar waxay sheegayaan inay lala hoos ordayo muuqaalo ay ka diyaariyeen magaalada Hargeysa ama gaar ahaan Jamhuuriyadda Somaliland aan idhaahdee, muuqaaladaasi oo ay hore uga diyaariyeen. Anigu inkastoon muuqaaladaasi arag, laakiin ujeedada ugu weynan caawa muuqaalkan u duubaya waxa weeyaan horta maadaama ay yihiin dhalinyar Soomaaliyeed Nairobi, horta inay dowladdu qaabkan ula dhaqanto anigoo ahaan waan cambaaraynayaa mar iyo lababa. Sidoo kale waxaan u sheegayaa dhammaan inta ku lug leh kiiskan isaga inay ka fududeeyaan dhalinyartan Soomaaliyeed, maadaama oo ay sifo sharciga waafaqsan ku yimaadeen magaalada Hargeysa. Waxaanu si sharaf leh oo karaamo leh uga codsanaa dowladdeeda sharafta leh ee aanu harkeeda fadhino oo aanu ku nabad iyo caano maalnay inay naqadariso oo ay weliba si habsami socod leh ay usoo deyso dhalinyartan. Iminka waxaa la sheegayaa in barnaamijkooda lagu guda jiro oo dad fanaaniin oo waaweyn ay ku guda jiraan, sida Macadegan iyo sidoo kale musicianka Bulshaawi iyo sidoo kale dad aad iyo aad u mug iyo miisaan leh. Marka waxaan rajaynayaa siday dhalinyartii iga horreysay ee reer Hargeysa ama youtuberskii reer Hargeysa ay madashaasi uga hadleen ee yidhaahdeen waa inay dowladdu ama xukuumaddu na qiimeysaa, nagu qiimeysaa dhalinyartoodii aan inaanu nahay, waa inay nagu qiimeysaa inaanu iyaga wax ku nahay, waa inay nagu qiimeysaa sumcadda ay Jamhuuriyadda Somaliland ay leedahay, oo ay weliba si habsami socod leh ay usoo deysaa dhalinyartan xidhan, oo ay weliba hayoha si sharaf leh oo karaamo leh inay uga aqbalaan codsigan ay dhalinyartu usoo gudbisteen. Sidoo kale asxaab social media ku jirta oo reer Nairobi iyo reer Muqdisho u badan ayaan waxaan arkayay inay qaab caadifadaysan uga hadlayaan muuqaalkan. Kolley runaantii anagoo taagan magaalada Hargeysa oo ku sugan oo weliba xaya ayaan weliba ugu kaambeyn garanaynaa in dhalinyartan lasoo daayo. Maanta 6-dii subaxnimo madaarkii Hargeysa la tegay ayaa xataa aan la jooga, waxaana loo heelanayay sidii loo soo dayn lahaa dhalinyartan xidhan. Marka waxaan leeyahay idinkuna intaad warxumatashiilka iyo naxliga iyo xumaanta iska daysaan, mar walbaba dhanka wanaagga inaad Idin shaqayso oo qaybta wanaagu ay idin shaqayso, laakiin inaad tidhaahdaan yani dhalinyartii Ismadhaanto oo lagu cunsuriyeeyey magaalada Hargeysa, qaabkaas waa laga qurux badan yahay. Taana waxaan la wadaagayaa dhammaan intii caadifadaysan ama qaabka caadifadaysan ay u hadleen. Sidoo kale waxaan iyagana ogeysiinayaa dhammaan Ismadhaantu way aad iyo aad bay u badan yihiin, waa group aad iyo aad u tiro badan. Qaarkood ba waxay ku hadheen Nairobi. Markaa kuwa Nairobi ku hadhay ee yani iyaga maanta laabtooda iyo niyaddooda ay wax kala dareensan tahay, waxaas inaad ka saartaan oo weliba aad iska dhigtaan sidii aad markii horeba ahaydeen. Hargeysana insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo intay joogaan dhalinyartan, waxaan idinka ballan qaadanaa inay weliba qaab aad iyo aad u qurux badan barnaamijyadooda ugu duubtaan, prankyadooda ugu duubtaan, sidoo kale ay ugu duubtaan wax kasta oo ay magaalada Hargeysa uga baahdaan. Taas waa ballan aanu qaadnay dhammaan yacni intaa social media ku jirta, waayo waxa weeyaan dhalinyartan dhalinyaro aanu ku midownay social mediaha. Yani ma garano qoladooda, ma garano xagga kasoo jeedaan. Sometimes magacyadooda aanan xitaa garanay. Big Bro magaciisa xaqiiqda wallahi baanan garanayn, soo ma? Marka waxa weeye keliya ta dadka aan social mediaha ku walaalownay. Marka waxa qurux badan in aanu qaabka aanu social mediaha ugu walaalownay aanu aniguna maanta u garab istaagno. Tusaale ahaan dowladdeeda sharafta lena waxaan kasoo yani ka codsanaynaa, dee dhalinyar baanu nahay, waxaan ku noolahay magaalada Hargeysa, Jamhuuriyadda Somaliland barakeysan baan ku noolahay. Marka tusaale ahaan anigu Nairobi waxaan uga baahan karnaa, Muqdisho waxaan uga baahan karnaa, Garowe iyo Gaalkacyo waxaan uga baahan karnaa. Marka waxaan leenahay dowladda sharafta lena si sharaf leh oo karaamo leh waxaan idinka codsanaa inaynan godob noo soo jeedin, maadaama aan dhalinyartii dalka nahay. Waxaa laga yaabaa tomorrow inaanu tagno Nairobi, qaabkan loola aad ula macaamishaan dhalinyartan in naloola macaamilo dee ma doonayno, waayo waxaanu helay dhalinyar ku shaqaysata afkooda, halkan soo istaagta, dadkooga wax u gudbisa, dadkooga wax la wadaagta. Tusaale ahaan beritole haddii ay tan dhalinyartan maanta ku dhacday ay nagu dhacdo, dee waxaa laga yaabaa in meeshaasi uu clash ama isku dhac uu ka imaado. Marka waxaan si sharaf leh idinku codsanaynaa inaad horta marka koobaad wixii siyaasada iyo wixii kale la kala saaro. Aad iyo aad bay muhiim u tahay, waayo anagu siyaasaddu waa naga mamnuuc, siyaasad waa naga dibadda. Mar walba social media soo galan waxaanu yani dibadda iska geynaa inaanan siyaasad qaab siyaasadaysan aanan wax uga hadlin, ee mar walba sida wax u jiraan aan uga hadalno. Soo meedaan karan anyway, ma jeclayna muuqaalka waxba ku dheeraado. Intaas waa iga taliya tusaalo. Dhammaan inta naxliga iyo xumaanta ka shaqeysa ee muuqaalkan buunbuunisayna waxaa leeyahay insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo tomorrow kooxda Ismadhaantu magaalada Hargeysa barnaamijyadoodii si habsami socod leh ayay ugu qabsanayaan. Hayo ha kii yani xumaanta wadowna yeelka, qofkii wanaag wadowna de hayo ha wanaagad beeratay iyo waxaad beeratay uunbaad goosataa. Si kasta hataa asxaabtada qaaliga, muuqaalka intaasan ku saafmeeriya. Aad iyo aad baa mahadsantahay daawashada daawateen muuqaalkan. Waxaan idinka raali gelinayaa haddii hadalkan ku dheereeyay. Sidoo kale waxaan ka codsanay markii koowaad soo marteen hadday tahay inaad subscribe noo saarto, muuqaalka noo like garayso, share garayso, la wadaagtaa asxaabtaada, fikirkaaga iyo aragtidaada xag hoose nagula wadaagtaan. Waanayo muuqaalka waxaynu ku kulan waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Waan gurxamaya sida arganta halqaba gedu gaalawaayaan marbaa geesuroora. Waan gurxamaya sida arganta.